Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution, somts.com. Waad mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal iyo akhyaarta ku xidhan channelka ee Somali Technology Solution. Commentkiina iyo wanaagiina iyo ka qaybgalkiina waa inii soo mahadnaqanaa aada iyo aad. Allah ini barakeeyo, baaraka Allahu fiikum, maasha Allah. Halkan waxaan jeclaystay maanta inay niga jawaabo su-aalo aada soo weydiiseen oo rag badan oo ardayihii ay soo weydiiyeen, ay leeyihiin: "Macalin, waxaan rabnaa inaan IT-ga barano amba aan noqdo cyber security. Sideen u noqdaa? Halkeen ka bilaabaa?" Badi ardaydu waxaan malaynaya arday jaamacadeed yihiin. Kulley casharadan anigu aan bixiyo waa heer jaamacadeed iyo wixii ka sarreeya ayay noqonayaan. Marka adviceka iyo aragtida aad soo weydiiseen ee IT ku saabsan ayaan rabaa maanta inay niiga jawaabo. Marka videoga la socda, waxyaalo badan ayaad ka faa'iideysan doontiin. Video kuwan lamida haddii aad rabtiin inaan soo badiyo oo tale iyo tusaale ini siiyo, haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe-ka ha ka iloobin, like-na saar, bellkana shido si aad u ogaatid kolba updateku halkuu socdo oo kugu soo galo marka ugu horeysa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Markaan sii gudagalo casharka hadduu ilaadha, insha Allah. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan waa su-aalihii jawaabahoogii aada isoo weydiiseen. Rag baa waxay soo weydiiyeen waxyaalo su-aalo ku saabsan. Arday ayaa isoo weydiiyey, laydhaa magaciisa Salmaan Cabdirashiid. Salmaan, aada iyo aad baad umahadsan tahay su-aasha ay soo weydiisay. Wuxuu weydiiyey: "Waxaan rabaa inaan ila talisid oo waxaan jecelahay inaan barto network security ayaan rabaa inaan jecelahay inaan barto." Markaa wuxuu yihi amba cyber security. Markaa wuxuu yihi: "Xaggeen wax ka bilaabaa si aan u gaadho higsigayga?" Okay, waa su-aal fiican oo aada iyo aada u qiimo badan. Su-aasha ayaan jeclahay inaan ka jawaabo iyo su-aalo kale oo soo weydiiseen oo kamid ah: "Ila tali macalin, waxaan jeclahay inaan IT-ga barto, inaan network security noqdo." So dhammaantiin waxaan arkay inaad jeceshiin inaad security-ga wax ka ogaatiin. Markaas kuwaas ayaan maanta rabay inaan iniga jawaabo su-aalihiinaas. Horta IT-ga saad u wala socotiin wuxuu qaybsamaa dhowr qaybood. Dadku inta badan IT bay idhahdaan, information technology, laakiin wuxuu leeyahay qaybo aada iyo aada u kala duwan. Wuxuu leeyahay network buu leeyahay, wuxuu leeyahay IT technician buu leeyahay, wuxuu leeyahay IT security buu leeyahay, wuxuu leeyahay network security buu leeyahay, wuxuu leeyahay waxa la yidhaha penetration testing buu leeyahay, wuxuu leeyahay waxa la yidhaha programming. Programmingka noocyo badan usii kala bixi doona. Marka waxaan ka hadli doonaa programyada ugu caansan, top 10 programyada ugu caansan, programming languagekada casharada lagu qoro kamida. Kuwaasna example waan soo qaadanaa. Marka inta badan ardaydu su-aaluhu waxay kusoo noqnoqonayaan: seen u noqdaa, maxaa la yidhahaa, IT security amba network security amba cyber security engineer, for example? Haddii aad rabtid, shahaadadan ayaa la qaataa halkan aada uga jeediin, loo soo gaabiyo CEH, Certified Ethical Hacking Hacker. Certificatekaasa la qaadaa, waa certificateka ugu caansan. Cyber attackuna inta badan waxaa ka yimaada wax la yidhaahdo cyber crimes oo wadanadan ku badan, maxaa la dhahaa, westernka. Marka shahaadadaasi, markaa qofku si uu gaadho amba uu noqdo qof shahaadada ku guuleysta, waxaa looga baahaya waxyaala badan inuu barto. Ko waxaa lagaaga baahan yahay inaad taqaanid waxa loo yaqaano computer technician and software. Waa inaad taqaanid computer technician and software.
Qofka aada ugu cusub computerada, weligii computer arag, qoladan CompTIA.org waxay ugu tala gashay inuu qofku qaato IT fundamentals inuu qaato, lakiin anu waxaan kula taliyaa inuu qaato qofku CompTIA A+. CompTIA A+ waxaad ka helaysaa channelkeena inagoo kaga sheekeynay in badan. Certificate ayaa la qaataa. Haddii aanad rabin certificate ina qaatana, aqoon baad ka baranaysaa. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay certificateka la idhaa A+ amba CompTIA A+ computer technician. Okay, haddaad rabtid markaa companyga inaad sii wadid, waxaad usii gudbi kartaa Network Plus tu la idhaahdo, oo waxoogaa network basica lagaga hadlayo. CompTIA Security Plus ayaa jirta oo iyadna mid security ah. Waxay kale leeyihiin mid kale la idhaahdo programyada kale, Cloud Plus, oo wixii internetka la dhex dhiganaya kamid a infrastructurekii. Waxaa kaloo muda inaad wax ka ogaatiin Linux Plus. Linux waa very important inaad wax ka baratiin, insha Allah. Iyadna waan bilaabi doonaa. Linuxka waa inuu qofku yaqaano. Servers Plus waa inaad wax ka taqaanid. CySA Plus, kuwaas ayay bixiyaan shirkadani. Markaa qasama inaad waxaan o dhan qaadatid. Waxaa kaloo bixiyaan penetration testing as well. Adu waxaan waa business wise, waxaan iyagu san u sameynaya, laakiin ta ugu muhiimsan aad ka qaadanaysa waxay noqonaysaa CompTIA A+. Okay, CompTIA A+ markaad qaadatid trainingkeega, haddii aad rabtid imtixaanka mar certificateka soo qaado. Imtixaanka dadka wadanada Soomaaliya ku jirin waxay maraan certificatekan. Imtixaanka lambarkeegu waxa weeye 102, 220 ilaa 101, 1001 waa lambarka imtixaanka. Okay, A plusta ayaa loo baahan yahay, very important, aada iyo aad buu qofku rabaa inuu barto net A plustaasi. Marka insha Allah A plustaas oo dhammaystiran oo videoya ah oo qofku online oo ku raacanayo gurigiisa amba shaqadiisa, goobta shaqaysigoo jooga, ayaan insha Allah soo gelin doonaa. Si gaara qofkii raba inuu barto waa ka heli doonaa websiteka insha Allah, igala soo xidhiidh. Ciddii rabta inay publiccana ka barato, YouTube-kaasi ka geli kartaa insha Allah. Waxaa kaloo ku xiga inuu barto Cisco. Websitekan waa cisco.com. cisco.com markaad tagtid, waxaad sii doonaysaa certification. Markaa Cisco certificationna waa very important. Markaa taa la qaadanayo waxay leedahay entry, associate, specialist. Markaa Cisco CCNA daas ayaa ugu caansan. Waxaad baranaysaa networkingkii, routing and switchingkii, protocolsii iyo wixii lamid a ayaad aad iyo aad u baranaysaa. Marka CCNA daasaad qaadanaysaa, Cisco Certified Network Associate. Kadibna waxaad qaadanaysaa CCNP Enterprise haddaad rabtid inaad san u socotid, amba waxaad u guri kartaa markaa, amba waxaad ugu guri kartaa from CCNA to CCNP Security. Markaad halkaa gaadhid CCIE, waxaad tahay expert. Okay, programyada inaad wax ka ogaatid waxaa kamida oo ugu importantsan kuwan 10-ka ugu sarreeya. Waxaa kamid a kuwan ni weyne, sidaa si fiican u aragtid. 10-ka ugu sarreeya kuwana kamid ah. Amba haddaad ku qortid 10 top 10 programming languages, way kusoo baxaysaa. Python ayaa hadda number one noqotay. Pythonka waa inuu qofku wax ka yaqaano. Xitaa annaga dadka network yaqaano waxay rabaan inay ku shaqeeyaan, tan ayaa loo baahan yahay. JavaScript ina taqaanid amba Java. Adu Pythonkaas ayaa ugu dhib yar oo la baran karaa. JavaScriptna waa la baran karaa iyadana insha Allah. Iyagana casharadooda insha Allah waad naga heli doontiin hadduu yidhaha insha Allah, inkastoo ay af Ingiriis ku baxayaan insha Allah. Waxaan kaloo kula talin lahaa ardayda in luuqadda Ingiriiska ay bartaan si ay wax badan u fahmaan, because Wax kasta wuxuu ku qoraya English badi, laakiin dadkeena waan turjumanaa inagu moogta, insha Allah. Marka waxaa ku xiga midka la idhaahdo Swift, Golang, C#, C++ iyo Scala. 10kaas ayaa ugu caansan hadduu qofku rabo inuu barto, insha Allah. Markaas intaa aada wax ka ogaatid ayaa waxaad noqon kartaa certificatekan ayaad gaadhi kartaa. Markaas certificateka loo yaqaano Certified Ethical Hacker waa shahaado aada iyo aada u wanaagsan, meel fiican aad ka gaari doontid hadduu ilaha, insha Allah. Marka insha Allah, Som TS maxay inay diyaarisay? Su-aashu waa tan. Som TS waxay inay diyaarisay iyadoo sidan CompTIA A+, oo CompTIA A+ ayaa wax ka ogaanaysaa, iyadoo labadii qaybooda ah, 1001 iyo 1002. Haddaad rabtid imtixaanka waa lagaa caawinaya, insha Allah. Certificationkeegu waad qaadanaysaa. Waxaa kaloo inoogu xiga Microsoft. Haddaad rabtid Microsoft inaad wax ka ogaatid ood rabtid inaad ku shaqaysid, Microsoft waa very important, waa lagu shaqeeyaa. Certificationkiisa waxaa kamid ah Active Directory, wax la yidhaahdo Window 10 operating system, inaad desktop support noqotid. Shaqooyinka markaan ka hadli doono, shaqooyinka laga shaqeeyo, serverada iyo service exchange-ka, emailada, users kasta loo controlo iyo computerada, waxaasaad ku baranaysaa. CCNA da routing and switching ayaad ku baranaysaa. Security waad naga heli kartiin hadduu ilaha, insha Allah, sa cyber security oo kale. Waxaan kaloon haynaa qaar kale oo af Ingiriis ku baxay iyaguna. Marka insha Allah wixii aad su-aal aad qabtiin noogu soo qoro hoosta. Hana iloobi inaad subscribe saartid, insha Allah, si aad ula socotid casharada kolba lasoo geliya ee ku cusub channelka. Su-aalaha haddaad qabtiinna igu soo qora commentka. Wax alla waxaad su-aalo qabtiin, wixii aragtiya iyo maxaan ku idhaa waxaad rabtiin lagaaga soo jawaabo. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.